Ahaan waxaan rajaynaynaa inuu isbeddelka magaalada uu ka qayb qaato, lacag balaayiinana ay runtii gasho magaalada oo ay shacabku geliyaan. Guud ahaana quruxda magaaladu isbeddel fiican uu ka dhaco. Muddo 3 bilood gudahooga qof kasta inuu dhismihiisa uu ku bilaabo, islamarkaana ku dhamaystiraa laga rabaa dhismayaasha yaryar. Kuwa dhismayaasha waaweyn samaynaya inay 3 bilood gudahooga ay ku bilaabaan. Inta ka horeysa, qofka meesha aan maalgashan karaynin waxaa tala ahaan loo soo jeedinayaa inuu meesha wareejiyo oo uu ku wareejiyo qof maalgashan kara, isaguna meel kale oo noloshiisa uu ku maareeyo uu dib u baxo, meel kale degaba la soo jeedinaya. Dhismayaasha marka la dhisayo, qof kasta oo dhismo dhisaya waa inuu fasax dhismo qaato, loo joogsado meesha uu dhismihiisa ku joogsanayo, waddada intuu u jirsanayo. Inaad aragteen meen dadka qaar waddaday soo galeen, qaar way ka baxsan yihiin, waddada iskuma toosna dadku. Marka dadka inaan sinaan rabnaa, minimum 5 meter setback waddada in laga baxo, ugu yaraan 5 mitir waddada in laga baxaa yuu planka magaalada qorshahaguhu halka master planku sheegayo in 5 mitir oo dheeriya laga sii baxo yaa loogu talagalay. 5-taa mitir maxaa lagu falayaa? Waxa ku adiga unbay biyuhu kuu marayaan, adi unbay xadhkaha laydhka kuu marayaan, adi unbay kuu marayaan xadhkaha telefoonka ay kuu marayaan, adi unbaa dhir ka beerani, adi unbay baarka ku noqonayaan. Magaaladana runtii way qurxinayaan. Magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo kuwa adduunkana standard bay leeyihiin setback oo waddada in fooqu uu jirsado 5 mitir ugu yaraan inuu jirsado. Addis Ababa 10 mitir baa laga dhigay setback, laakiin inagu maadaamaan magaalo soo koraysanahay inaan 5 meter setback aan ka dhignaan tala ahaan soo jeedinayna. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa shacabku inay ka qayb qaadan doonaan isbeddelka caasimadda. Maanta xanuun bay leedahay, berri laakiin insha Allah waxaan heli doonaa magaalo qurux badan. Waxaan shacabka aada uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ay uga qayb qaadanayaan horumarka caasimadooda, sida quruxda badan ay guryahooga u furanayaan, sida quruxda badan ay usoo dhaweynayaan in magaalada ay isbedesho. Taa waan ku dhiirigelinayna. Dadka ka dhex raadinaya fursadaha siyaasadeed in magaalada la dumiyey, in maxaa la yidhahday magaalada la hormariyo, dadka fursadaha ka dhex raadinaya, meeshan wax fursada runtii ka banaani ma jirto. Waa qof booskiisii laleeyahay gurigaad ka dhista waa jiingad, ma qurux badno, magaalada adaa leh, Jigjiga adaa leh, wadankan adaa leh, maal gasho oo guri fiican ka dhisa laleeyahay. Taas waa danbaa bulshada ugu wada jirta. Nin laleeyahay dhulkaagii baa lagaa qaadanaya ma jirto. War dhulkan wax u qalma ka dhis weeyaan. Fursadahan dadka u hayna waxa weeyaan bangiyada magaalada ku yaalloo dhan xidhiidh baan la samaynay. Cid kastoo deyn u baahan, islamarkaana shuruucda sharciga ama shuruucda u taalla deynta buuxisana, bangiyadaas bay deyn ka heli karaan. Goobaha ay haystaanna way hormarin karaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.